850 askari oo ka socda ciidamada dalka wadanka Sierra Leone, kana mid ahaa howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, ayaa gebi ahaanba ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyaga oo kusii jeeda magaalada Freetown ee dalkaasi Sierra Leone. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ee AMISOM ayaa gabagabadii bishii Sebtembar ee sanadkii tagay shaaciyey in ciidamada Sierra Leone ee Soomaaliya ku sugnaa ay dib ugu laaban doonaan dalkoodii, ka mid ahaanshaha Sierra Leone ee AMISOM oo intaa ku egyahay, kadib markii wadanka Sierra Leone uu ka dilaacay caabuqa Ebolaha ee ka dilaacay wadamo ka mid ah galbeedka Afrika.
We've done our job, we've done our bits. Though we would love to stay and see Somalia.
Shaqadeennii waan dhammaysanay, waana nabadaynay Soomaaliya, innaga oo aan sii jeclaan lahayn in aan Soomaaliya sii joogno oo aan aragno iyada oo mar kale si buuxda nabad u ah oo booskeedii kaga muuqata beesha caalamka dhexdeeda. Laakiin innaga ka Sierra Leone ahaan waan ka dhaqaaqaynaa Soomaaliya, innaga oo dadka Soomaaliyeedna u rajaynayna maalmo maanta dhaama. Sidoo kale waxa aan u rajaynaynaa ciidamada kale in ay iyagana xasilooni buuxda kusoo dabaqaan Soomaaliya, kadibna ayna soo dabagalaan.
When we came, the first day we arrived
Wejiyadii saaxiibtinimada ka muuqatay ee dadka Soomaaliyeed iyo hal saameyn oo aan weligeen hilmaami doonin ayaa jirta, taas oo ah maalintii ugu horeysay ee aan Soomaaliya ama gaar ahaan Kismaayo aanu nimaano. Waxaa halkan ka jiray ammaan xumo aad u ba'an, laakiin maanta waxa aan aaminsannahay in aan ka taageernay Soomaaliya ama aan ka tegayno iyada oo nabad ah, dadkuna ay nabad ku naaloonayaan. Dadka Kismaayo ku nool wax badan ayay naga barteen ka Sierra Leone ahaan. Waan wada hadalnay, wax badan ayaan kala iibsanay, waxaan dareennay in ay yihiin walaalaheenna Afrika.
There was a lot of instability within the township. And today, I believe we are living a stable Kismayo. People will enjoy peace.
Cutubyada ka tirsan askarta ciidamada Sierra Leone ee ka baxay magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah lixda wadan ee howlgalka AMISOM u jooga Soomaaliya, waxaana ay ku sugnaan jireen sanadadii dambe magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.